Wataa daawadayaal, qeybihii dambe barnaamijka nafaaqidaada ciyaaraha ayaan isla soo gaarnay. Alaaba qeybaha suuqa iibsiga ciyaartoyda ayaan ku falanqeynaa 10-ka daqiiqa ee ugu dambeysa barnaamijka nafaaqidaada. Saaka waxaa martiya saaxiibkay Xasan Maxamed Cabdi Xasan Heero. Xasan, kusoo dhawo barnaamijka nafaaqidaada, gaaraan qeybihiisa ugu dambeeye ee wararka saaka suuqa iibsiga ciyaartoyda.
Waa mahadsantaha Digire, waan dhawahay saaxiibada dhammaan daawanaya barnaamijka faaqidaada.
Waa tahay, xaalado kala duwanaa meesha yaala saaka oo ugu horeeya ciyaaryahan Cristiano Ronaldo kadib bixitaankiisa oo haddaba saxaafaddu inta badan ay hadalhayso. Saakay maxay wargeysyadu hadal hayaan arrinta Cristiano Ronaldo?
Digire, waa mahadsanta mar kale. Arrinta ugu weyn maanta wargeysyada qoreen suuqa waxaa lambar koowaad laga dhigay Ronaldo oo ku dhawaaqay xalay waqti dambe inuu ka dalbado kooxda United in laga fasaxo xilli ciyaareedkan. Laba arina loo sheegay arrintaasi, ama la yiri laba arrin ayaa keeni karta
oo loo nisbeynayo inuu ka tago ama uu dalbaday in la fasaxo.
In la fasaxo. Midda koowaad waxaa leeyahay Ronaldo wuxuu rabaa inuu ciyaaro Champions League, maadaama xidigan uu yahay xidig rikoorada ugu waaweyn ka dhigay.
Taageerayaasha Manchester United warkaas ma maqli karaan.
Kuma qanacsana.
Champions League Dhegtooda ay ka waayaan.
ay ka maqan yihiin. Ha, Ronaldona uu saa ku bixi karo, maadaama uu yahay kan ugu goolasha badan tartankan, shan jeer ku guuleystay xirfadiisa, maadaama uu gabagabeyn rabo in champion uu soo gabagabeeyo rabaa. Midda labaad waxaa leeyahay Manchester suuqa wax fiican kama sameyneyso, waxyaabaha niyadjabka u keenay wiilkan ayaa ka dhigaysa inuu bixitaan dalbado. Saxaafadaha qaar waxay leeyihiin Manchester ku cabsiinayaa si suuqa u galaan ee u keenaan ciyaartooy fiican si uu sii joogo. Marka qaabo badanaa loo nisbeeyey. Weli wakiilkiisana wadahadallo wuxuu la yeeshay kooxaha Chelsea, Bayern Munich oo dooneysa inay bedel kaga dhigto Lewandowski. Kooxdiisii hore Sporting Lisbon waxay rabtaa inay soo celiso halkan uu halka uu ku fariisto. Talyaaniga Jose Mourinho wuxuu rabaa inuu isa keeno Ronaldo mar kale, horyaalka uu kusoo celiyo. Marka xidigan fasaxiisu kasoo laabtay, weli waxaa leeyahay Unitedka maalinta Isniintu kusoo laaban doonaa xerada tababarka inuu yimaado, Erik ten Hag uu shaqadiisa la bilaabo. Ronaldo wuxuu ku qanacsan yahay Ten Hag inuu la shaqeeyo, laakiin wuxuu ka xun yahay sida suuqa Manchester ay ugu jirto oo ah in xidig weliba De Jong oo kale ay raadinayso 2 bil oo kale ama hal bil weliba aysan soo dhameynin, hal six keliya ayay sameysay xilligan oo daafaca lambar saddexaad ah. Marka labadaas arnaa loo nisbeeyey in Ronaldo waqtigan doonay inuu iska dhaqaaqo Unitedka.
Waa tahay, kooxaha doonaya marka aan fiirino waxaa qeybka Chelsea, Bayern Munich aad sheegtay, Sporting Lisbon. Waxaa sidoo kale ku jirta suuqa naadiga Napoli oo la ogsoon yahay in taariikh weyn uu ku lahaa halyeegii hore ee geeriyooday ee dalka Argentina, Diego Armando Maradona.
Maradona.
Haddaba marka la fiiriyo waxay leedahay xil ciyaareedkan waxaan dheelaynaa tartanka UEFA Champions League, sidaas daraaddeed wuuna anfacaa Ronaldo, maxaa yeelay waxaan u baahannahay Koob nala qaada, Champions League-na qeyb nagala noqda.
in laga cabsado.
Arrintaas suurtagal ma noqon kartaa in Talyaaniga uu sanad kadib uu dib ugu laabtay, isagoo la ogsoon yahay 3 sano uu kusoo qaato Bianconeri?
Digire, horta in Ronaldo Napoli aado waa sheeko 1% la dhihi karo aada u yar, maadaama isaga kooxdii ugu weynay Talyaaniga Juventus uu kasoo dhaqaaqay, weliba iyagoo doonay inuu sii joogo uu kasoo tagay. Marka inuu dib ugu laabto Juventusna ma dooneysa markan.
Saameyn ku yeelan karta.
Ha, Napoli oo kale hadda sababuu ku aado ma lahan, maadaama horyaal aysan u tartamayn kooxdaasi afarta sare championka inta badan ay raadinayso. Marka waa iska dalab ay soo gudbisay ee isleedahay ugu yaraan maalmahan suuqa haysata kooxda Napoli si loo hadal haayo. Ronaldo laba mid: haddii uu go-aankiisa ka dhabeeyo waa macquul inuu aado Jarmal oo kale, isdhaho horyaal cusub halkaa kusoo qaado kale Bayern Munich, ama inuu Maraykanka iska aado, ama kooxiisa hore inuu ciyaaraha uga fariisto Lisbon uu aado halkii uu kasoo bilaabay.
Waa tahay, Man United maxaa suuqa ka hortaagan? Keliya sidaad sheegtay hal ciyaaryahan oo ka ciyaara qeybta dambe ee difaaca oo ay Feyenoord ay kasoo qaateen oo keliya jirta. Maxaa ka hortaagan in Martinez oo Ajax u ciyaaraya, De Jong oo u ciyaaraya kooxdan kubadda cagta ee Barcelona, Timber oo laftirkiisa u ciyaaraya kooxda Ajax? Sababta ay suuqa heshiis uga sameyn lahayn maxay tahay?
Digiriya, mar kale bixitaan Ronaldo markuu soo baxay Manchester, Ten Hag isla maanta wuxuu u sheegay inay soo qaataan bedelkiisa la keenay Antony oo Ajax garab kaga ciyaara Brazil ah. Xidigaasi madaxa cad wuxuu ka mid yahay xidigaha uu doonaya Ten Hag inuu bedel kaga dhigo Ronaldo haddii go-aankiisa uu ka dhabeeyo. Arrintii Jong weli xaalado kala kusoo kordha ah in xitaa madaxweynaha kooxda uu sheegay xidiga inuu rabo kooxda inuu sii jooga, uusan jecleen xilligan inuu ka aado kooxo kale. Kooxa badanna way soo dalbadeen De Jong. Sababta ugu weyn Manchester loo diidaya xilligan waxay tahay, Digire, inaysan ciyaarayn tartanka Champions League. Caqabada ugu weyn hadda haysata kooxda waa midaasi. De Jongana sababta uu diidan yahay midaas kow ka ah. Ronaldo baxaya marka la maqlana, ciyaartooyda qaar oo xitaa imaarawa Manchester waxaa la dhahay gadaalay u laabteen oo De Jonga qaybka iyo madaxweynihiisa uu sheegay inuu sii joogo. Hal difaacay keeneen oo Feyenoord laga keenay, daafacaasina waxaa leeyahay maanta caafimaadka u mari doonaa kooxda United-ka.
Laakiin weli waxaa jira xidig kaloo daafac ah, Martinez lagu magacaabo, ay isku haystaan kooxda Arsenal, isagana go-aan oo qaatee leeyahay weli, laakiin kooxda uu rabo muusan dooran. Manchester iyo Arsenal labada waa isku haystaan. Marka dhibaatada Ten Hag haysta waxay tahay kooxda uu ciyaarayan Champions League oo ciyaartooy walbana inuu ciyaaro tartanka championka ayuu rabaa. Marka sababaasa keenaysa suuqa weli in ay ku dhibaatoonayso.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, Xasan, oo marka la fiiriyo suuqa kaliibsiga ciyaartoyda dhanka iyo gobolka Catalonia, gaar ahaan Barcelona, marka aan fiirino sheekooyinka xiisaha leh waxaa qayb ka ah in Mr Depay oo keliya hal sano kooxdan joogo, Lyon baa xorta uga yimid, inay Barcelona u sheegteen gebi ahaanba inuu isaga tago kooxda. Waxaa kaloo weli mustaqbalkiisa aanu meel u dhicin aan leeyahay Frenkie de Jong oo Laporta uu sheegayo inuu sii haysto inuu rabo. Arrinta saddexaadna waxay tahay Ousmane Dembele oo laftarkiisa heshiiskiisa 30-kii June uu dhacay, laakiin ay weli rabaan maamulka kooxda Barcelona inay sii haystaan, gaar ahaan tababare Xavi Hernandez uu leeyahay waxa uu qayb ka yahay qorsheyga xil ciyaareedka dambe. Bal saddexdaas arrin soo kooban.
Barcelona sheekooyinka ugu waaweyn maanta digre Dembele haddii aan ka bilaabno Dembele, wararkii xale ugu dambeeyay soo bax waxay ahaayeen in isaga iyo kooxda Barcelona isku afgaranayaan in heshiis 2 sano uu saxeexo xidiga ee uu ku qancaa leeyahay inuu halkan sii joogo muddo. Xavi uu daba socdo macalinkiisa uu u sheegaya xidigan inuusan bixin, uu sii joogo. Ugu dambeyn Dembele lagu aqbalay. Xidigaha la fasaxayo waxaa qayb ka ah Memphis Depay. Kadib markuu Xavi halkan yimid, xidigan wuxuu noqday mid aan boos joogto ah helin wiilka Holandeeska. Marka kursi keedka uu la tacaalay, laakiin xilligan kuwa bixi karo qayb ka yahay. Xidig kalaa jiro ee digri la fasaxay oo loo sheegay inay iska baxaan. Waxaa qayb ka ah xidigii Wolves ka yimid, kooxiisa ku laaban doonaa, Adama Traore. Isagana boos looma hayo, iska bixi doonaa. Xidig kalaa jiro, Luuk de Jonga jiro, waa midka weerarka ciyaara, isagana waa uu ka dhaqaaqay kooxdan, uu iska baxay. Frenkie de Jong sheekadiisa ah mid weli calaam su-aal saaran, meel meeshan u dhicin. Maalin walba ayaa soo baxay oo ah inuu Manchester aadi karo, Chelsea xitaa kusoo biirto aad u dooneysay. Xidigu wuxuu rabaa inuu Barcelona joogo.
Cadee dadka arrinta diidmada maxaa kow ka ah?
Horena waa u sheegay, Champions League kooxda ciyaarayn waa dhibka ugu weyn.
Sanadkan ciyaar.
Ha, dhibka ugu weyn ee Manchester haysto Waa Champions League.
Ma United dhibka ugu weyn taas. Haddii ay Champions League way joogi lahaayeen, imaan lahaayeen.
Xidig walbana Waa sababta ugu weyn hadda Tottenham aa tusaale kugu filan, xidig waaweyn ay soo qaadatay, waxay ku faa'iidaa la dhihi karaa Champions League ay ciyaareysaa. Xidig walbana waxaa leeyahay champion ciyaareysaa, sidaa lagu soo qalqaalin karaa, laakiin Europa League ay ciyaareysaa, xidig waxay u noqonaysaa xoogaa mid uu ka aamuso.
Waa tahay. Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay daawadayaal Xasan Maxamed Cabdi Xasan Heero oo qaybta falanqeynta barnaamijka Faaqidaada ciyaaraha qayb igalaha. Guud ahaan barnaamijkeeni faaqidaada intaas ayaan jecelnahay inaynu kusoo gabagabayno. Tan iyo 10 mid aan mid lacayna waxaynu kaga teganaysaas iyo nabadgelyo.